Horta nin anigu dawladdu ma aragno, waa nasiib daro inaad magaranaysaay inan yaroo magaranaysaay magaaladiisii Garoowe iyo Boosaasana maamul ka samaystay, idinkana idin matalo ilaa waxaan ahay wasiir khaarijiyiinii oo magacii ummadda Soomaaliya iyo Soomaaliya ku shaqeysa. Horta waa nasiib daro Xamar ay keentay. Awadin magaranaysaay wasiirna maaha, cidnama matalo. Waa ninkaa magaca beenbeenta ah ku samaysanaya, doonaya inuu reerkoodiina uu meel dhigay, idinkana idin xukumo oo cashuurtu Xamar ka qaada laga qaado ee keliya ayuu adduunka diyaarad ay ku fulaan sida isaga iyo ninka la yidhaha Farmaajiya iyo kooxdiisu.
Waaya, marka si guudba dabcan waxa socda ee Geni ka socda, ee Somaliland ka socda, ee Muqdisho ka socda, adiga aragtidaada iyo waxa ka dhalan karo?
Maxaa ka dhalan kara Muqdisho? Muqdisho dowlad Muqdisho ma jirto. Waad aragto Soomaaliya intii uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo waxaa jooga Axmed Madoobe oo maamusha Majeerteen, waxaa iyaga reerka reer Maxamed Saleebaan baa wata. Hirshabeel ma shaqaynayso, Galmudug ma shaqaynayso. Meel Xamar oo qura ayaa nimankaas ay dusha ka fuushayin oo ay bushaar ka qaadanayaan oo ay keligood cashuurayaan oo keligood laynayaan oo keligood ciidan ku haysta. Marka idinku halkaas uu culeysanaga culeys noogu hayo, waxaan ay sheegsheegayaan dibadda marayaan, waxa leeyahay wax annaga saameyn nagu leeyahay, laanna adduunkana waa hanjabayaan. Adduun waxa dowlad baa ayaa loo habrada, dowlad dhisan baa loo habrada oo awood leh oo retaliation samayn karta.
Laakiin
Maxay retaliation samayn karaan? Kenya maxay ku samayn karaan? Uganda maxay ku samayn karaan? Imaaraadka maxay ku samayn karaan? Guinea maxay ku samayn karaan?
Laakiin waad ogeedo, waa tii ay dowladda Sacuudiga idinku laftirkiina ay saameyn ku yeelatay heshiiskii xoola dhoofinta.
Miyay jiraan waa
Haddana qayladhaantan oo kale soo wax idinku yeelan mayso?
Waa been. War waa been, waa taasaan Berbera ka dhoofiyaa joojiya. Ma beentan social media ka sheegaya? War annaga saameyn nagu maray, idinkay saameyn ku leeyihin, adiga kuu leeyahay ku xukumaayo. Maanta raadiyo ay suuqa isku toogtaan iyaal yareed baa inta fiya Soomaaliya idin fadhiistaan ayaa cashuurta iska qaada oo ninkii mujaahidka ee Qaybdiid intay xaaskiisii mususha u galeen musul ku jirta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix qof ku dileen oy 15 qof ku dileen maxaa Baydhaba.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda jira waxa weeye Somaliland. Haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa dani ugu jira inay Geni aad la saaxiibtaan, waddanka Geni, oo aad xiriir la yeelataan oo ay dowlad idii aqoonsato? Dantiida kugu jirtaa maxaa weye?
Deni war anaga Deni dowlad maaha. Wadanku laba wadanba waa Xamar iyo Hargeysa wey. Wadanku labada wadan isku darsaday. Hadii adiga maskaxda iska haysta magaalada reerkaas awood ma Gaalkacyo, nus Gaalkacyo iyo Garowe tuula iyo Boosaasan dowladda waa reer yar meesha degan. Idinkaa u haysta libaax oo maanta wasiir khaariji siiyey oo security-ga idiin fadhiya Cabdi Siciid oo reer Garowe oo ina yaroo magaranaysa reer Boosaaso iyo reer Dhahar idiin jooga.
Faysal Cali Waraabe, haddii oo xaqiiqada laga hadlo, waxaa jira go'aano badan oo Xamar laga gaaray oo Somalilandna saameeyey oo dhanka arrimaha dibadda ah, haddana weli way socotaa. Eedeynta marka laga soo tago, eedeynta marka laga soo tago.
War dhegeysta, dhegeysta. War annaga waxnama saameyn karaa. Dawladda wax saameyn karta waa dawladda awoodda leh ee lacagta qaata ee mushaharka leh ee ciidama leh ee xuduudeeda haysa ayaa loo habrabaa. Katowtooda iyo faanfaanka isku waxayna yeeli karaan ma jira. Idinka wey dadka ay xukumaan ee lacagta ka qaataan. Baleeg ninka maaliyadeeda ka qaada waa reer Boorame. Bal ninka marka qorsheyntahay waa reer Dhaxay, ninka khaarijiga waa reer Garowge. Idinku maxaa haysataa?
Ninka aduu ku matelaa Soomaa Borama aad leedahay wasiirka maaliyadda.
Hadaa muxuu ma iman kara Boorame? Ma Boorame cashuur ka qaada? Aduu cashuur kaa qaadaay.
Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada iyo waqooyiga ka soo jeedaa soo idima matelaan?
War ninku, war qofka wasiirka waa inuu maarkuus ka socdaa degmadiisa. Meel aan lagu sheegayn bay nimankaas ay maamulaan.